Shirkan jaraa'id oo ay maanta ku qabteen deegaanka Buuro Wadal ee gobolka Sool, guddida qabanqaabada caleemasaarka Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur waxa ay ku shaaciyeen xilliga la caleemasaarayo suldaankooda, iyagoona ugu baaqay dhammaan maamulada deegaanada Soomaalida iyo cid kastoo daneynaysaba inay kasoo qayb galaan munaasabadaasi oo ku beegan 1da bisha Disembar ee sanadka 2018. Sidoo kale waxa ay baaq nabadeed u direen beelaha diriirtu ku dhex marayso deegaanka Qoriley ee gobolka Sool.
Waxaanu halka ku shaacinaynaa xilligii caleemasaarka ugaaska guud, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, sida dowladda federaalka, dowladda Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland iyo Somaliland iyo kililka shanaad ama dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxaanu u sheegaynaa Hirshabeelle in ay dhici doonto xafladdii ugaaska guud iyo caleemasaarkii 1da bisha koowaad ee sannadka cusub oo ku beegan maalinta Isniinta, taa oo ka dhici doonta deegaanka Buulo Wadal oo ka tirsan degmada Boocame. Waxaannu leenahay ka soo qaybgal wanaagsan.
Waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee caleemasaar ka soo qaybgeli doonta, xafladdu halkaasay ka dhici doontaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaanu intii aanu gaari karno aanu ku casuumin doonaa, invitationadii baanu u geyn doonaa. Goobtaas waa goob loogu talagalay caleemasaarka ugaaska.
Sheegeen waa 1da bisha. Anoo ku hadlaya afka caaqiliinta beesha Xasan Ugaas, odayaasha, waxgaradka, qurbajoogta, dhallinyarada iyo dhammaan beelweynta Xasan Ugaas, waxaannu baaq nabadeed u soo jeedinaynaa labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamay Gumburka. Waxaannu leenahay shaqaaqada halkaa ka dhacday waannu ka xunnahay, mid loo baahan yahay ma aha, mid wakhtigeedu ku habboon ma aha.
Halkan baaq nabadeed uga soo jeedinaynaa labadii beelood, labada beelood ee ku diriiray deegaanka Qoriley iyo Gumburka iyo soonaha u dhow dhow, labada qabiil oo ah ama labada beelood oo ah Bahar Same iyo Cumar Maxamuud. Waxaannu leenahay dagaalkaa joojiya, Ilaahay ka baqa.
Oo dad iyo dunyaba ay wax walba ka dhexeeyaan inay joojiyaan dagaalka. Dagaalka inay joojiyaan baanu u soo jeedinaynaa. Waxaannu u soo jeedinaynaa waxa la yidhi dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashaa la yidhi.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.